Daawade, ku soo dhawow channelkeena Sportiga. Fadlan si aad u hesho macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha, subscribe saar channelkeena, gambaleelkuna furo si aad u noqoto qofka ugu horeeya hela muuqaaladeena cusub.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wacan wada saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, ku surwaada maanta iyo wararka ugu waaweyn ciyaaraha channelkan. Waxaanu soo qaadan doonaa maanta ciyaaraha iyo wararka ugu muhiimsan. Derby Manchester wale caawa loo yaabayaa, derbigu caawa la ciyaarayaayo. Haddii ay mar kale caawa Man City kuftaa, taas waxay ka dhigan tahay Man City caawa waa ugu dambaysa oy Premier League macsalaameyn doontaa. Wax walbana waxay noqonayaan xagga ay Liverpool oo hadday iska jira ari iska jira City United yunu baryahan Manchester iskama celi karin. Markay waaweyn ku gaarto sheekadu, markay dhabay gaarto iskama qaban karaye. City haddaad caawa isku kuftaa, Premier League waa galbaday. Horyaalada kale, Barca iyo Real caawa, Liverpool iyo waxyaabo badan u ciyaaray ayaanu soo qaadan doonaa. Oh sorry, Inter waa lagu dhagay xalay, Juve maanta mar kale fursadeeda, iyo weli waxaanu soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya ciyaaraha, Aubameyang oo ku dhow inuu ku biiro kooxda Real Madrid iyo ciyaartooga looga bedelayo hadda la helay, Chelsea wararkeeda oo suuqii dhex wareegaysa markii suuqa kale iibsigu ciyaartooga loo fasaxay, iyo Barcelona oo fasaxday Vidal, iyo warar kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa oo maanta ciyaaraha ku saabsan. Warada saaxiib, channelka cusubtaa noo subscribe garay, ciidamada nagu tuur oo subscribe-ka noo saar si aad u hesho waqti kasta iyo saacad kasta macluumaadka ugu dambeeya ciyaaraha. Soo gudbinta barnaamijkeenan waxaa qayb qaadanaya Camil Forex Traders, waa shirkad ka ganacsata sarifka lacagaha qalaad, isla markaana idin samaynaysa maalgashi bile, 3 bile iyo sanadle. Waxaadna ka wici karaysaan telefoonada shaashada kaaga muuqanaya. Oo kayba waa yahay, bal maanta iyo ciyaarihii waa laysu soo laabtay oo ciyaarihii horyaalada ayaa maanta soo laabanaya. Ogowna toddobaadku Champions League baa la ciyaaraya, waana bishii adkayd ee December ayaa la gudagelayaayo. Maanta ciyaaraha Premier League jiri doona waxaa kamid ah Chelsea iyo Everton oo maanta England weeyaane, 3:30 galabnimo bay soo galaysaa ciyaarta. Chelsea Abraham baa usoo kacayo. Waxa weeyaan Chelsea inta ka dhiman bisha unbay iska waxaysnaan doontahay, haddaba la iska celin laayahay. January suuqa baa loo furaya. Ar Chelsea maxay isugu totoosaysaaba? Yaa nimanka la isaga celi waaya, ilmaha yaryar ayaa hadda sii adkaynaya. Marka Chelsea Everton maanta waa 3da galabnimo iyo barka, halka Bournemouth iyo Liverpool iyanu ay cayaarayaan 6da maqribnimo. Si lamida Tottenham iyo Burnley baa xilligaa cayaaraya. Caawa kulanka ugu adag ee ugu dambeeya waa derby Manchester oo yaa Manchester baa la isku daynaya, iyagaa isfahmaye. City ayaa ku martiqaadaysa itixaad kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Waa kaa caawa cayaaraha England ee jira bay kuwa kaa yihiino. Haddaan waadno Spanarka, iyana waa la ciyaarayaayo. Nimanka Real Madrid baa maanta goor sii horeysa ciyaari doonta, yacni waqti hore Madrid ciyaari doontaayo, waqti hore maanta lagu kala baxaya. Wuxuu caawa dhafraya waxay noqon doonaan dhafar xamuud raageysku. Caawa Barshuun bay noqon doontaa kuwa dhafraya taageerayaashooda. Real iyo Espanyol waxay ciyaari doonaan maanta 5ta galab waxay ciyaarayaan, no, 3da galab bay ciyaarayaan. Yaa 3da galab bay ku ciyaarayaan Bernabeu. Ninkii Casemiro ahaa haddii maanta la ciyaarsiyo uu jaallo qaato, kulanka wuxuu seegayaa ee Valencia. Haddii maanta aanu jaallo qaadan ama aanu ciyaarin, haddii kulanka Valencia uu jaallo qaato, wuxuu seegayaa kulanka Clasico. Real way yaaban tahay oo Hazardna wuu ka dhaawacan yahay, Marcelna wuu ka dhaawacan yahay. Marcelna afar jaallo buu aan raade, Casemirona afar jaallo buu haystaa, hal jaallo wuu jira inuu seego cayaar kamid a ciyaaraha waaweyn, ama kan Valencia ama kan Barca. Marka halka Barcelona iyanu ay caawa ciyaari doonto saacaddu markay tahay 11ka habeenimo bay caawa. Barca maba jif u yaalaaba caawa, reer Barcelona maba seexanayaanba caawa. Odaygayaa Ballon d'Or-ka soo bandhigi rabay ku leeyihin caawa. Markay ciyaartu soo galaysa 11ka habeennimo, ayaga 10ka habeennimo waa fadhiyaan. Cabada cabada, odayga Ballon d'Or-ka wuu soo bandhigi rabaa. Odayga caawada lixdiis uu agsifaya. Markii hore wuxuu kusoo bandhigay Messi Ballon d'Or-ka uu daldashay, Ballon d'Or-ka iska daldashay, wuxuu kusoo bandhigay halkii lagu bixinayay xafladda Ballon d'Or-ku Faransa. Caawana waxa uu odagu doonay inuu kusoo bandhigo garoonku Camp Nou. Marka reer Barcelona caawa yaa iyadoo ay u dhiman tahay odagu markuu odagu qaato Ballon d'Or-ku waa laga baqaa, markaas uu sii waashtaabo Messi. Messi waxaa lagu yaqaanaa hadda kahor markuu Ballon d'Or-kiisa koowaad qaatay waa sii kacay, waa labaystay, waa sii kacay, waa saddexaystay, waa sii kacay, waa afaraystay. Marka Messi waxaa lagu yaqaana marba hadduu Ballon d'Or ku qaado waaba sii kaca, markaas luuba sii kacaya, mucjisadiisii balaayadiisa la soo baxayaaba, markaas buuna seefta gasha kasii kala baxaya. Marka odagu Messi ilin waa la xistay, moogtaa magaciisu Messi buu isku bedelay, Messigii sigiska qaaday, lixda jeer qaaday Messigis. Marka caawa abaalmarintiisii kusoo bandhigaya Camp Nou. Mallorca bay la ciyaaraysaa Barca caawa 5ta, waa warnow, waa 11ka habeenimo caawa. Marka waa ciyaar adag, odagu baana abaalmarintiisa soo bandhigi doona caawa. Reer Barcelona odagu inay ku raaxaystaan bay doonayaan, caawa abaalmarinadiisa soo dhigan doona.
Halka Talyaanigu caawayana ay cayaarayaan kooxaha kubadda cagta kadib markii xalay Inter Milan ay 0-0 gashay. Xalay Inter fursad bay khasaarisay oo Rome bay bareejo la dhaafi weysay 0-0. Smalling iyo Lukaku baana xalay is arkayo iska soo horjeeday ciyaartooygii hore Manchester. Xalay Nerazzurri fursad bay iska lumiyeen, hogaankoodii hadda way lumin karaan haddii Juventus ay caawa ka adkaato kooxda kubadda cagta Lazio. Juve iyo Lazio oo caawa Olympic bay ku ciyaarayaan, waana saacaddu marka ay tahay 11-ka habeenimo oo rubi dhiban. Oo bal fiiriya, xaliyaa ku dhigay kooxda kubadda cagta ee Inter, waxaa ku dhigay kooxdii Olympic ku ciyaaraysay Roma ayaa ku dhigtay. Caawana Olympica lagu ciyaarayo koox kaloo magaalada ka dhisan ee Rome ee Lazio ayaa inuu caawa Juventus la ciyaaraya. Oo xalay marka kuwaas haddii kuwaa kufiyeen, waxaa laga yaabaa Lazio inay kufiyaan Juventus. Lazio balaayo baa ka buuxdo, laakiin caawa odagu inuu ka cabaan u malaynaya. Odagu waa cariisan yahay, Cristiano waa cariisan yahay, abaalmarintiisii Ballon d'Or waa laga qaatay sanadkan. Messi baa la haystay, odagu ciil baa i dilay, anuu ciil baa i dilay baa haysa. Waxaa laga yaabaa caawa inuu odagu Lazio ku wax kale baa laga yaabaa, inkastoo odagu rikoorkiisa goolashu uu aad u xun yahay. Oo iska hor imaanaya mataqaana caawa iyo Ronaldo, Ciro Immobile bay iska hor imaanayaan. Hadda Immobile wuxuu leeyahay 17 gool oo Serie A ah, Ronaldo wuxuu haystaa lix gool oo Serie A ah. Bal odagu bal fiiriyo, xataa rikoorkiisa goolashu aad bay u xun yihiin. Yaa odagu looma cimamadi karaya Ronaldo baryahan, odagu waa hooseeya yaaqay. Maxaa kabtaneen kuu geliyo tareen, maxaad ka doontay? Bal fiiri, xataa haddaadan Ballon d'Or ku qaadayn, aan reeda haddaadan Champions League ku qaadin, xataa waa in lagugu fiiriya xogta shakhsiga ah, inaad qaaddo goolintii Talyaaniga, inaad qaaddo goolintii Yurub oo dhan, inaad qaaddo goolintii Champions League. Champions League Ronaldo hal gool oo haystaa, 10 gool lagu hogaaminayaa Lewandowski. Serie A 17 gool waxaa ku hogaaminaya ninka caawa Juventus ka hor imaanaya Immobile, isagana lix gool buu haystaa. Marka odagu xataa waxay u muuqataa sanadkan hadda aan gudagalayno, hadduusan Champions League qaadin Ronaldo, hadduu sanadkan Champions League qaadin, waxa weeyaan gool dhalin ma usoo dhawo Ronaldo inuu qaadi karo. Caawa waxaan u malaynayaa Immobile inuu xataa Ronaldo kooxdiisa Juventus goolasha ku badsaday. Ninka kaa waa nin khatar badan. Immobile xataa 7 buu haystaa, Ronaldo lix gool buu haystaa. Marka caawa odagu inuu caraysan yahay baa laga yaabaayo, Lazio waalaa laga yaaba, odagu ciil baa dilaya. Marka Juve iyo Lazio waa 11-ka habeenimo oo ruudhimo weeyaan caawo. Napoli Udinesena waa 8-da fiidnimo weeyaan caawo. Marka cayaaraha ayaa jira oo Ingiriisku marka haddaan 2-1 ka dhaho, waxyaaba ugu muhiimsan derbiga Manchester waxaa lagu leeyahay City 10 ka mid ah, City 10 ciyaarood ayay badisay 16-kii ciyaar derbi ee labadan kooxood dhex maray. Yacni baryahanba City baa ka awood badneed United. 16-dii ciyaar derbi ee labadan kooxood dhex maray ee Premier League, City 10 ciyaarood bay adkaatay, laba bareejo baa la galay, afar jeer bay Manchester adkaatay. Macnuhu baryahan derbiyadu waxa ku adag kooxda City baa ku adagoo. Weli waxaan kuu sheegayaa, caawa wuxuu noqonayaa kulankii 149aad oo labadan kooxood Manchester derbi ay ciyaaraan. Derbigu waxaa ku guul badan United, waxay adkaatay 56 jeer, halka City ay adkaatay 45 jeer, waxaanay barbaro galeen 47 jeer. Ogowna sanadkii lasoo dhaafay City labadii jeerba hore iyo gadaal bay u mareen kuwa kan, mar 3 gool iyo gool, marna 2 gool iyo 0. In caawa hadda la garaaco mar kale United oo hadda lagu garaaco laba gool iyo wax ka badan, waxay ka dhignaan doontaa markii ugu horeysay in Man United saddex ciyaar xiriira looga badiyo goolal badan tan iyo Liverpool oo sidan ku samaysay United 1978-dii, 79-kii, markaas oo Liverpool afar ciyaar xiriira Manchester ay goolal badan ku garaacaysay. Haddiise ay caawa United ku guuldaraysataa inay adkaan weyso kulanka kanu, Manchester waxay joogi doontaa dhibcaheedii ugu hooseeyey marka 16 ciyaaro Premier League la ciyaaro tan iyo 1989-kii iyo 90-kii. Ogowna Manchester waxay ku xariifsan tahay xilli ciyaareedkan kulamada waaweynka ah, oo shantii ciyaar lasoo dhaaf Manchester ay ciyaartay horyaalka sanad ciyaareedka kulamada waaweynka ah, marna Manchester lagamaan u adkaan. Waxay badiyeen laba jeer, saddex jeerna bareejo bay galeen. Aad iyo aad bay kulamada weyn ugu khatar badan yihiin Manchester. Haddaan ku xasuusina kulanka Chelsea iyo u dhexeeya kooxda Everton, waxyaaba ugu muhiimsan ee caawa isha lagu hayo waxaa ka mid ah Chelsea way ku fiican tahay markay aadayso kulamada banaanka, oo shantii ciyaar lasoo dhaafay banaanka kusoo toddoba ka mid ah, waa toddobadii ciyaar lasoo dhaafay shan jeer oo ka mid ah markay banaanku ay aadayeen kulamada kooxaha weyn ay la ciyaarayaan, keliya waxaa guuldaray kasoo, yacni waxaas keliya kasoo adkaaday labada Manchester baa kasoo adkaaday. Oo weliba la soco, kooxda Pulisic baa u ciyaara oo afar gool dhaliyay, laba goolna caawiyay shantii ciyaar lasoo dhaafay ee banaanka kusoo ciyaaray. Xitaa Jamie Vardy uun baa sanadka ka fiican ninka Abraham. Abraham wuxuu ku lug leeyahay xilli ciyaareedkan 14 gool, 11 gool iyo saddex caawina. Ogowna Liverpool iyo Bournemouth, Maxamed Salah dhammaan afartii jeer uu ka hor yimaaday Bournemouth gool buu ka wada dhalinayay. Weliba la soco, Liverpool afartii ciyaar lasoo dhaafay kuwa kan ay la ciyaartay waxay ka dhalinaysay 14 gool, midna lagama dhalin. Taas waxay ka dhigan tahay kuwaan Bournemouth wax kama qaban karaan. Ya kuwaan dadkii weyna wax ka qaban karin, kuwaan Bournemouth wax ka qaban karta? Ha isugu fariisan leh Liverpool aan ku adkeena leh, iga dhaaf aniga, ha iwaalin, waa ku barya walaalkaygiyow. Ma waxaanba inkastuu banooniga nacala abuug iska yahay, laakiin nimankan wax ma laga qaban karo, faraha laga qaado. Idinkaa nimankan inay sii badan, idinkaa ka dambeeya waxa kan. War intaad iska aamustaan ciyaarahooda dhanba faraha ka qaada, idinkaa maqli doontiine. Waa kufeen, waa kufeen.
Waa kufeen, laakiin intaad daba taagantihiin Liverpool, marka idinkeeda aragtay waraawo ku caaba sidii dhalladooda ka dhex arkayaanba. Ya sidii wiilasha Soomaaliyeed markay yidhahdaan arcaaw waan lagu adkeynaya, maad gool noo dhalisaan, waxaad u malaynaysaa Maxamed Saalax inay maqlayaan baad malaynaysaa. Nimankan faraha ka qaada, nimankan gambaro ku kari weyseen, nimankan mucaaradad ku kari weyseen, nimankan waaba laga gambiyaaba. Faraha ka qaada ciyaaraha, daawinba ha daawanba ciyaaraha kala kaa badan. Arsenal iska daawo, United iska daawo, City iska daawo, meelaha kale iska galgal, Chelsea iska daawo. Ku adkaysna iska dhaaf. Nimankan ku adkeyn kartiin. Nimankan marka idin arkaan leh badinayaan be, marka idinka idin arkaan war nimankaas hal daqiiq xataa gool kama ceshan kartiin. Markaad mucaaradaysiin horay ka dhalanaya. Marka nimankan faraha ka qaada, ha mucaaradina. Nimankan ciyaarahooda ka tagis bay leeyihiin ee u fariisasho ma lahan. Haa, magaalkaa laga galaa, hayar ma ciyaareen, kuwii ma badiyeen. Haa, kasii soco, micnaha adaa ku ogaa inay badin karaanba. War ma ayo soo wac, ka tag magaalka ka araba nimankii ka war bareejee galeen. Yes, anigo waa laga yes, yes, bareej, yes, saas baa la rabaa. Laakiin nimankan u fariisana dad tiraahdiin way un badbaadinayaan. Liverpool faraha ka qaada, waa awood aan wax laga qaban karin. Ogowna hadda Liverpool 32 ciyaarood bay unbeaten tahay Premier League, oo waa rikoor weyn oo aynu muddo iyagu hore u samayn. Yacni waxay la sinteen rikoorkoodii hore ee taariikhiga. 27 ciyaarood bay adkaadeen, shanna bareejo bay galeen tan iyo 3dii January, midna marna lagamaan u adkaan kooxda tan. Ogow Arnold baa naga yaabsanayo, 18 gool Premier League u caawiyey tan iyo xagaagii lasoo dhaafay, waa in ka badan ciyaartooy kasta. Ogowna shan ka mid a lixdii ciyaar lasoo dhaafay Premier League Liverpool ay kusoo adkaatay banaanka, shan ka mid waxay kusoo adkaanaysay goolal hal gool unba. Marka waa kaayo ciyaaraha ka waa ka Barca caawa 11-ka habeenimo, Real maanta 3da galabnimo, Juventus caawa 11-ka habeenimo Rudiban. Ow ciyaaraha Ingiriiskana 6da maqribnimo Liverpool. Ciyaarta ugu soo horeysa se waa Everton iyo Chelsea oo iyanu soo gelaysa 5ta galabnimo iyo barka. City iyo United caawa darbigiiyo 10-ka habeenimo iyo no waa 8da fiidnimo iyo barka. Bal waayahayo, intaa ku dhaafno maanta cayaaraha. Ogow derbiga Manchester taariikh weyn buu soo lahaayo, kulan waaweyn, kulan weligiiba derbiga kan waa lagu xisaabtami jiray ciyaarihiisa. 2009-kii maxaa dhacay? Michael Owen ayaa daqiiqadii 96aad waqti dambe Manchester goolka guusha u dhaliyo, City baana lagu garaacay 4 gool iyo 3 gool. Oo 2010-kii Wayne Rooney ayaa islaab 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 yaab le ka dhaliyay Man City oo alla muxuu gool ahaa. Kulankanu macnuhu waxyaaba fantastic ayaa ka dhaca oo inaba aanu caadi ahayn. Kulankanu habeenka ceenkan oo kale ah waa laisku xadreeyaa oo waa laisku wacdareeyaayo, goolal fantastic ayaa xilli dambe layska dhaliyaa. Marka kulankan xusuuso gaar ayuu leeyahay Wayne Rooney iyo Owen iyo sidoo kalena 2011-kii, 2012-dii Balotelli markuu Manchester ka yaabsaday, lix gool ayaana lagu dhuftay United oo City baana ku adkaatay 6 gool iyo gool. Xitaa Kompany 2011-kii, 2012-dii Vincent Kompany ayaa kuwa kanu madax ka dhaliyay United oo Cityna sanadkan waxay kusii nooleysay rajadeedii horyaalka, islana marka sanadkaasna waa ay qaadeen. Oo 2012-dii, 2003-dii Robin van Persie ayaa waqti dambe free kick ka dhaliyay Man City kana badiyeen, United baana adkaatay oo Van Gaal baa dhaliyay xilliga free kick oo Nasri baa ka gambaday. 2005-tii, 2006-diina Rashford ayaa dhaliyay goolka qura ee derbigiisi ugu horeeyay uu United u ciyaaray, City baana la garaacay. 2017, 2008 Smalling ayaa dhammaystiray comeback yaab leh oo Manchester United iyagoo laba gool intay kasoo laabteen bay 3-2 ku adkaadeenoo. Ogowna 2008, 2009-kii sanadkii lasoo dhaafay Bernardo Silva ayaa si rajadeeda nooleeyay inay horyaal ka qaaday Liverpoolna awooday markii uu gool fantastic ka dhaliyay sanadkii lasoo dhaafay United oo markaasna ay City ay adkaadeen. Marka derbigu kulmo xasuus weyn buu leeyahay. Wararka haddaanu eegna maanta ciyaaraha ugu muhiimsanna ee barnaamijkeena ugu muhiimsan, waxa uu leeyahay ninkii Ernesto Valverde ahaa ka hor kulanka caawa Messi uu soo bandhigi doono baldoorkiisa. Odagu caawa baldoorkiisa uu soo bandhigayaayo. Waxa uu leeyahay tababaraha ninka kan ee maamula Ernesto Valverde, waxaan nasiib ku leeyahay buu leeyahay, waxaan aan ahay buu leeyahay tababar nasiib badan haddiiba aan macalin u noqday buu leeyahay ninka lixda jeer qaaday Ballon d'Or-ku. Yaa nasiib ayaan ku leeyahay, nasiib igu filan ayaan ku leeyahay inaan ku sheegto, inaan dhaho waar waxaan anigu soo tababaray yaa ninka gaaban ee Messi ee adduunku waalay ee lixda jeer Ballon d'Or-ku haysta. Marka Sandheer wuxuu leeyahay waxaan nasiib ku leeyahaba odag inaan tababar usoo noqday. Xilli uu yidhi odagu waxyaabaha ku aadan wuu ka fariisanaya cayaar, waa been buu leeyahayo, hadalkiisu waa si xun baa loo qalday buu leeyahay. Messi maalin wuxuu yidhi mar dhowaan fariisanaya, wuri moogtahay warkaabaa adduun giligilay, laakiin wuxuu leeyahay Messi waan ku raaxaysan doonaa kamaldaarigiiso, ma jiri doonto warar ku aadan Messi ciyaar uu ka fariisanay. Haddii wax ku dhow Messi kama fariisanaya ciyaar uu leeyahay. Wararka lagu miisan ciyaaraha waxaa kamid ah maanta Freddie Ljungberg, tababaraha kumeel gaarka kooxda kubadda cagta Arsenal, intaan kadib isaguna looma sii dulqaadan karayo oo waxay warar ku leeyihiin yaa Arsenal waxay u badan tahay in ay tababaru iska ceeriso oo ay raadiso tababaraheeda xiga. Arteta iyo Nuno iyo rag kaloo badan baa lala xirinaya. Marka Arsenal Ljungberg inay lumiso Inay Ljungberg raacdayaan baa laga yaabaayo. Arsenal ilaa wararka iyo waxay leeyihin ilaa bisha sanadka cusub laga gaarayo tababaruhu ma ceerin doonaan, yacni January laga gaarayo. Laakiin waxay hadda warar ku leeyihiin mar kastaba Arsenal waxay u badan tahay inay ninka kanu xilka ka qaadi doonaan. Waxaa kaloo muhiimsan in oo kumeelgaarnimadu tababar rasmi la keeni doono, inkastuu Allegri yiri anigu hadda tababar ma noqon karo oo xagaga dambean sugayaa koox. Waxaa kaloo muhiimsan inuu ciyaaraha maanta Guardiola kooxdiisa waa loo digayaa. Haddii ay mar kale maanta Man City kufto, Premier League waa galbaday. Ma ka hadli doono, xataa ma dhihi doono ee ma dhici karto. Wallahi ma dhihi karti, ma dhici karto, xataa ma dhihi karta aniga xagga iska dhiga Premier League shuqul xumaa oo shuqul xaraara. Haddaad caawa Manchester United ka badin weysaan City ow oo haawo aad mar kale isku kuftaan, anigu idinkama yeelay inaad dhahdaan Premier League ayaa weli City ay qaadi kartaa. Ma i dhihi kartaan. Caawa City waa u dhammaanaysaa haddii ay mar kale kufaan City Premier League. Guardiola muxuu yidhi kulkankii ka horeeyey? Inaan dhahno horyaal Premier League ayaan ku guuleysan karnaa buu yidhi. Waa waali cad buu leeyahay, waa waali cad. Ha, waa wax waali buu leeyahay inaan dhahno Premier League baan ku guuleysan karnaa. Isagoo saas sii dhahay oo tumikule laga sareeyey, haddii caawa laga hormaro ka war 14 dhibcood ama bareejo ay galaan oo laga hormaro toban iyo dhowr dhibcood oo 13 dhibcood laga sarmaro, taas waxay ka dhignaan doontaa City kama hadli doonto Premier League dambe oo City way macsalaamaysay horyaalka Premier League. Marka waxaa lagu leeyahay kaliya hal mar bay dhacday oo sanadii 1997 98 bay dhacday in koox ay ku guuleysto Premier League iyadoo 13 dhibcood laga sareeyaa. Arsenal bayna ahayd midda taa, Arsenal bay ahayd. Halkaas mar bay dhacday taariikhda Premier League koox inta laga hormaro 13 jeer, 13 dhibcood Premier League inta laga hormaro horyaal ay ku guuleysto. 97 98 bay dhacday. Marka waxaa lagu leeyahay Man City haddii caawa laga badiyaa 14 dhibcood baa laga hormarayaa. Haddii Liverpool Tottenham waxay la ciyaaraysaa, ilmaha yar bay la ciyaaraysaa. Haddii caawa Liverpool ay ka adkaato Bournemouth oo Man City la garaaco, 14 dhibcood baa laga hormarayaa. Haddii caawa Liverpool ay adkaato oo Man City la garaaco ama bareejo ay gasho Man City, 13 dhibcood baa laga sarmaraya. Taas waxay ka dhigan tahay, ogow, way adag tahay koox in 13 dhibcood ama 14 dhibcood laga hormaraa inay horyaal qaado, way adag tahay. Keliya hal mar bay dhacday, dhif bay ku dhacday, waa Arsenal. Ma i dhihi kartaan horyaalaan rabnaa? Haddaad i dhahdaan, wallaahi waa gurumays, ul baan soo qaadanaya aniga. Waar iska tuura cimaamada marka ka haddaad aragtaan caawa idinkoo Manchester derby ku kor kufaysa, haddaad aragtaan, iska tuura cimaamada Liverpool. Kama hadli doono wax walba, wax kastoo ku saabsan Premier League ayay City qaadi kartaa. Wallaahi yaanan marna ka hadli doonin hadday caawa kufaan. Marada hay cishta Sheekh Mansuur, reer Sheekh Mansuurow, sanadka meel waa lidin maran waaba arkaaye ee marada cishta. Caawa haddaad kuftaan, yaa walaalkeeyo kaalintaada afraad u dagaalan. Waxyaabaha kala gumaysan iyo maanta iyo ciyaaraha waxaa ka mid ah ninkii Pierre Aubameyang ahaa wuxuu go'aan ku gaar baa leeyahay inuu Arsenal isaga baxo oo uu ka tago kooxda tan gabi ahaanba. Marka Pierre Aubameyang waxay warar ku leeyihiin waxa uu diiday inuu heshiis ku kordhiyo kooxda Arsenal, sanadkiisa ugu dambeeyay heshiiska ugu jira kooxdan. Haddaba ninka kanu 30 jirka ayaa galay baa leeyahay sanad ciyaareedkiisa ugu dambeeyay ee kooxda Arsenal, waxaanu ku wareersan yahay baa leeyahay koob la'aanta ku haysta kooxda. Sidaas daraadeed ninka la yiraahdo Aubameyang ma doonayo heshiis cusboonaysiiyo, wuxuu doonayaa inuu Arsenal isaga baxba. Waxaa kaloo gumaysan inuu ciyaaraha Pep Guardiola ayaa ku maadeystay kooxda kubadda cagta United ka hor kulanka caawa. Derbigu waa dab holciisu sii shidaya. Wuxuu leeyahay anigu waxa iga yaabiyay buu leeyahay, yaa waxa iga yaabay buu leeyahay oo shock geliyay buu leeyahay inaysan Manchester United la tartamayn buu yiri, oo aysan la tartamayn Man City tan iyo markaan Ingiriiska imaaday buu leeyahay. Yaa inaysan horyaalka nagula tartamin buu leeyahay tan iyo markaan Ingiriiska imaaday, ceeb weyn bay ku tahay buu leeyahay United. Hal ciyaarood waa la iska badin karaa wuri, ama laba ciyaarood waa la iska badin karaa, yani sida caawa kale waa iga badin karaa buu leeyahay United, caadi weeyaan, laakiin ilama tartamin kooxdan buu leeyahay, aniga igulama tartamin koob, igulama tartamin buu leeyahay. Macnaha wuxuu leeyahay way ishoog gelinaysaa buu leeyahay Manchester tii dhamayd ee weyneed tan iyo markaan Man City u imaaday buu leeyahay, yaa inaysan marna igula dagaalin horyaalka Premier League. United ayaa ku dhamaysatay tan iyo 2006dii booska afaraad hal jeer. Afarta sare Manchester waxay ku dhamaysatay tan iyo 2006dii keliya hal jeer, waxayna ku dhamaystay booska labaad 2008dii bay ku dhamaysteen, iyagoo kaalinta koowaad loogaga qaaday 19 dhibcood oo City baa 19 dhibcood horyaalka ku qaaday. Markaas bay United labaad gashay. Marka Guardiola wuxuu leeyahay anuu maan arkin buu leeyahay koox ila tartantay intaan Manchester joogay, Man United ila tartantay maan arkin buu leeyahay tan iyo markaa Manchester City tababar u noqdo buu leeyahay. Laakiin wuxuu yidhi caawa waad iga badin kartaan, wuxuu hal caawin waad iga badin kartaan, laakiin waxaan ka hadlay waxay tahay buu leeyahay tan iyo markaan imaaday ilamaadan tartamin buu leeyahay, horyaal igulamaana tartamin buu leeyahay. Waxaa kaloo miisan inuu ciyaara ninka Steven Gerrard ahaa tababar weyn buu isku bedelay. Bal fiiri, kooxa Ingiriis baa raadinaya, laakiin asaga Rangers baa doonaysa leeyahay in heshiiska ay cusboonaysiiyaan. Marka Rangers waxay ku dhowdaa leeyahay inay tababarahooda Steven Gerrard heshiiska u cusboonaysiiyaan oo waqti dheer kooxda la sii joogo. Pierre Aubameyang awowgii baa ugu baaqay hadda ka hor inuu ku biiro kooxda Real Madrid. Haddana waxay warar ku leeyihiin Aubameyang Arsenal uu ka tagayaa, Real baana aad u doonaysa. Hadda waxay warar ku leeyihiin Real waxay diyaar u tahay in Luka Jovic ay Arsenal siiyaan oo ay ku bedeshaan ciyaartoyga Aubameyang. Marka Jovic aan baryahan cimamada lahayn ee sanadka hore la buunbuuniyay aad ku fiicnaa ayaa la siin doonaa Arsenal uu leeyahay, iyagoo Aubameyang baa laga qaadanaya, kuwan baa qaadan doona Madrid. Wararku waxay leeyihiin Jurgen Klopp wuxuu sheegay Mane in uu ku guuleysan doono ugu dambeyntii jaa'isada Ballon d'Or-ku. Messi ayaa cadeeyay toddobaadka inay qalad ahayd in Aubameyang in la yiraahdo, ninka la yiraahdo Mane kaalinta afraad la geeyay inay cadaalad darro ahayd.
Wuxuu yidhi Maane waa ciyaartoy aan jeclahay oo aad u khatar badan. Wuxuu sanadkii lasoo dhaafay qabtay umaana qalin buu leeyahay afarta sare, afarta kaale afraad in la geeyaa buu leeyahay, walow tartanku u adkaa buu yidhi. Balse Klopp wuxuu aaminsan yahay Maane inuu markuu guuleysan doono jaa'isada Ballon d'Or. Isagaa yidhi, wuxuu yidhi sanadka dambe waxaan tegi doonaa xafladda Ballon d'Or, insha Allah waanu ku guuleysan doonaa insha Allah. Chelsea waxay warar ku leeyihiin wadahadallo bay la bilowday ciyaartoy dhowr ah. Hadda waxay wadahadallo kula jiraan baa lagu leeyahay Wilfried Zaha wakiilkiisa. Lampard wuxuu doonaya ninkan inuu January soo qaato. Shalay Chelsea waa laga qaaday ganaaxii suuqa iibsigu ka saarnaa. Allah, Chelsea waraa jiri doono, way soo adkeynayaan. Yaa Wilfried Zaha hadda wadahadal bay la bilaabeen, xataa Cusmaan Dembele baan wadahadal ay la bilaabeen, xataa Sancho baa liiskan ku jira oo ay raadinayaan. Nimanka kanu aad bay isu adkeynayaan hadda. Marka wakiilka Zaha bay la bilaabeen baa leeyahay, wadahadal la bilaabeen. Waxaa kaloo muhiimsan inuu maanta iyo cayaaraha tababaraha lagu magacaabo Klopp, isagoo Liverpool Champions League u qaaday, horyaal hadda u wada, ayuu haddana mushaaraad yar ka qaataa Premier League kooxda ka dhisan ee Liverpool. Xataa ma gaaro tababaraha Leicester ee Rodgers. Kadib markii Leicester shalay tababareeda Rodgers heshiis cusub laga siixay, Rodgers wuxuu hadda kaga mushaar badan yahay Premier League mushaarka sanadlaha ninka lagu magacaabo Klopp. Micnuhu Klopp looma cimaamadinoo dhanka mushaaraadka Liverpool waa shiid baan malaynayaayo, macalinkooda shilimaad badan uma quuraan. Bal fiiri, Guardiola ba ahaa ninka ugu mushaarka badan sanadka Premier League, 20 milyan ayuu sanadkii qaataa Guardiola. Ha ileen wuxuu la joogaa kooxdii Carbeed ee Man City buu la joogaa, dhaqaalaha haysay. Guardiola ayaa ah ninka ugu mushaarka badan Premier League iyo tababaraha ugu mushaarka badanba dunida oo dhan. 20 milyan buu sanadkii qaataa Guardiola. Jose Mourinho baa ku sii xigo, 15 milyan ka qaata Tottenham. Fiiri, Tottenham baa 15 milyan siinayso, Mourinho siinayso. Ha waxaana tababaraha saddexaad ugu mushaarka badan Premier League uu yahay Rodgers oo ka qaata 10 milyan kooxda kubadda cagta Leicester kadib markuu shalay saxiixay. Rodgers 10 milyan buu ka qaataa Leicester City. Klopp 7 milyan buu qaataa ka war, oo ninka afraad weeyaan. Solskjaer isna 7 milyan buu qaataa. Pellegrini baa ku xiga, Lampard asaguna 5 milyan buu qaataa. Marka waxaa lagu leeyahay Klopp looma cimaamadin oo macalinka kan waxa weeyaan Leicester macalinkeeda xataa ka mushaar badan. Guardiola samo gaarin iskaba dhaafe, waaba kan dunida ugu mushaarka badan macallimiinta. Guardiola ninkii ahaa Vidal albaabada baa loo furay inuu Barca ka baxba suurtagal weyn ah. Ninkii Valverde baa hadlay mar wax laga weydiiyay arrimaha Vidal in uu kooxda ka tegi karo. Wuxuu sheegay in January ay wax kasta dhici karaan, taasoo ka dhigan in tababaruhu shaki weyn geliyey mustaqbalka Arturo Vidal. Wuxuu caddeeyey, waxaan xaqirayaa uu leeyahay in Barcelona qad dhexo fara badan ay haysato, taasna xal looga baahan yahay. Marka wuxuu leeyahay mar arrimaha Vidal wax laga weydiiyey, wuxuu leeyahay Vidal horta waa ciyaartoogeenu, waanan ku faraxsan inuu nala joogo, balse January wax kasta baa dhici kara. Taas waxay ka dhigan tahay Vidal inuu ka tegi doono kooxda kubadda cagta Barca. Arbaad joogtaan Barca, yaa ma Vidal baad diraysaan? Ma ogtahay Vidal kulamada qaar waa lagu baxsadaa, waa jabhad. Habeenka raganimada loo baahan yahay wuu ku dagaalamayaa, mararka qaar gool buu ku dhalinayaa. Raggan indhaha mirig mirigta ka siinaya maad qaarkood iska dirtid oo maxaa Vidal kugu karay Barca? Vidal asagu dhiblo waa moogtaad, wuxuu ku leeyahay haddaan ciyaarin waa iska baxayaaba. Outro mustaqbalkiisu Baash waa xun yahay, albaabada baana loo furay. Cayaarihii iyo maanta waa naga intaas habay, nabadgelyo.